Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa 194 arday oo xifdul qur-aan u furay tartan, kaasi oo saddexda arday ugu sarreysa ay dalka Jabuuti kaga qaybgeli doonaan tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabanayo magaalada Jabuuti ee caasimadda wadankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdi, ugu horreynba kulankaasi furay kana hadlay ayaa waxa uu ka hadlay faahfaahin uu ka bixiyay ujeedada tartankani, isagoona uu sheegay inay saddexda arday ee ugu sarreysa tartankaasi ay magaca Somaliland kaga qeybgeli doonaan tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qaban doono magaalada Jabuuti.
Inaynu ku kala saarno ardayda ahlul qur-aanka ah ee maanta halkan fadhida, inaynu ku kala saarno, taasoo runtii aad dareemi kartaan marka arday la kala saarayo in culays runtii wasaaraddu ku iman karo. Laakiin insha Allahu tacala waxaanu markaan eegnay guddida ama lajnada aanu u xilnay, markaanu eegnay sida aanu daacad uga nahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay soo baxaan saddexda arday ee la doonayo in ay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii iyana xusid mudan in dhammaan madaariskii Hargeysa aanu la hadalnay, by telefon aanu kula hadalnay wasaarad ahaan, qof kastana aanu u sheegnay tartankan muhiimaddu uu leeyahay, isla markaasna ay ka soo qayb galaan ciddii marka waxaan ku danaynaysa. Halka iminka waxaa fadhiya 194 arday oo diyaar u ah in saddexdaasi boos ay u tartamaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaariista iyo masaajidada ee wasaaradda diinta awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, isagoona uu ka waramay habka ay xidhiidhka ula sameeyaan madaariista ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Ee halkan ku kulannay masaajidkii weynaa ee wasaaradda ku dhex yiilay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye aad baa u mahadsan tihiin, kalsooni qaata. Maanta tartankaas 194-kaa uu agaasimuu sheegay aa ku fadhidaan, saddexuunbaa laga xulanaya.
Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo gabagabadii kulankaasi tartanka ardaydani loo sameeyey ayaa sheegay inuu ka cudur daaranaya inaanay ardayda tartamaysa ay isaga imanin gobolada dalka oo ay yihiin Hargeysa oo keliya, maadaama oo wakhtiga iyo dhaqaaluhuba ay kooban yihiin. Ugu dambeyntiina wasiirka uu kulankaasi soo xidhay waxa uu u mahad celiyey dowladda Jabuuti. Uu sheegay inay yihiin Somaliland iyo Jabuuti laba dal oo walaala, islamaraantaana xidhiidhada diiniga iyo kuwa maadigaba aada isagala kaashada.
Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo weyn buu leeyahy, waa hadalkiisii, sharaf badan buu mudan yahay, cidda qaadatana sharaf bay mudan tahay. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo dowladda walaalaanahay ah, dowladdaas oo runtii wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta hidyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti xiriir fiican naga dhexeeyo, oo runtii ay tahay sanadkii saddexaad ay sidanoo kale inagu soo casuumaan tartankaa sanadlaha ah ee loo bixiyey tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee tartanka qur-aanka kariimka ayaa la yidhahda. Ramadaan kasta waa la qabtaa. Markaa wuxuu bilaabmayaa tartankaasu insha Allahu 7da bisha Ramadaan ilaa 11ka bisha Ramadaan buu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu ka dhacayaa magaalada Jabuuti. Cidday naga tegeysa waxay noqonaysaa cid aynu soo dardaaranay, arday matalaya qarannimada Somaliland ee ku matalaya shayga u qiimaha badnaa ka Somaliland, oo aan rajaynayno, idinka rajaynayno sidaa dardaaranka agaasimuhu idiin siiyey, hadhowna aan idin siin doono mar labaad, inaad yacni diyaargarow adag oo maxaan ku rahdaye aada la gashaan 30 dowladood oo ka soo qayb geli doona tartankan isaga ah ee ka dhici doona dalka Jabuuti, inaad insha Allah ka soo hoysaan guul aan rajaynayno, guul weyn. Mar bay noqona gaadhnay, muxuu ahaaye, kaalinta labaad bayn mar gaadhnay. Ugu dambayntii ducaan idiin ducaynayaa. Ilaahay baan ka baryaya subxana wa tacaala Ilaahay noogu guuleeyo karaamada qur-aankana, Ilahay subxana wataala sharaf nagu siiyo. Walaalaheennan, maxaan ku idhahdaye, guddidan madaxa bannaan ee tartanka muxuu ahaye hagaysa, ee tartanka maxaan ku idhahdaye hogaaminaysana, inuu Ilaahay subxana wa taala waafajiyo xaqa.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.